Taas sidaa nadiiftaa baan kaagaga jawaabay.
Su-aal kale aan kuu raaciyo oo iga soo dhex baxday, maasha Allah, si fiican horta waxaa tiri hay-aduhu la kulmaya madaxweynaha. Sidaanu ognay, annagoo aana ku xadgudbayn, wasiiro aqoon la miyuu ka haystaa? Soo aqoontaas markaanu CV-giisa aanu soo akrinay, aqoontaa ma lahanoo securitku ka shaqayn jiray, na taxi baan ahaan jiray markaan London joogay.
Waa Aflagaad, waa guddoomiye baarlamaanka, waa aflagaado, waa aflagaado, waa aflagaado.
Dee garaadkaana way dee miyaanu cayrin, waxbaanu weydiin qofka aqoon la yeelan.
Maya,
Su-aal caadi weydiin, naguma dulcay.
Waa su-aal caadi marka.
maya, Maya, war maya, ikaad Saciidow, yaa qoomana ikaad inaadeen.
Adhabay.
Yaa qoomana ikaad inaadeen.
Garaad Wasiiro aqoon la miyuu ka haystay mise keligiisaa baxay intaa keliya, mise rag buu ka haystay aqoon leh oo hawsha u fara dhudhuban oo hay-adaha iyo sharciyadda ay waxa garanaya?
Horta niyahow, aqoonta de haddii qofku hogaamiye bulsho uu yahay, aqoon hataa Cabdirashiid waa leeyahay, waa nin qurba jooga. Aqoontii guddoonka baarlamaanka iyo sharci dejinta Puntland uu 10-ka sano ku ahaa buu butanna ku yahay madaxweyne ku-xigeen. Nin ka sharci yaqaansan ama dowlad hogaamiya ama aqoon haddii laga hadlayo dawliya qof ka yaqaana aanu garanba maayo. Taasi waa jawaabta aqoonta. Tan labaad, in dadku takhasus kala leeyahay way jirtaa, laakiin kuma xidhna qofka hadduu bulsho iyo dowlad hogaaminayo. Waxaa la shaqaynaya dadkii takhasuskeeda lahaa una egmada wasiirana ka dhigtay. Taana intaasaan kaga gudbaya. Adigaa su-aalo ku qabaa, Cumarow.
Waa dhamaystir, dad aqoon lug haysta, maasha Allah, sax, warka waa dhamaystir.
Dhalinyarada halkan annagu shalay waxaanu ka arkaynay idinkoo boorsooyin waaweyn wata, bumbooyin iyo suugbadeedo iyo waxa weeye shaamshuutaro arrimaha wata. Marka dambena
iyo qalabka shucaaca lagaga hortagana ku dar, drone.
Dhameeyo.
Kala reebin.
Dhameeyo. Caagadi xataa dagaasibaa xataa ku jirtay. Waa tagteen, samadaa lagu celiya diyaaraddii. Waxaan maqli jiray marka, Cumarow, hees baa waxaa ku jirtay "Ku dayo Puntland, ku dayo" arrintii ahayd. Waxaan eegaynay in laydinkaga daydo dowlad yaqaannimo, sharci yaqaannimo iyo horumar in laydinkaga daydaanu eegaynay, laakiin waxaad haddeer kaftakii ka dhigateen ilaa shalan ee baraha bulshada la joogteen, nagaga dayda bumbooyinka la xambaaro ee magaala caasimadii Muqdisho lala aado, diyaaradda lala fulo iyo degaasida. Taa dhigeeda annagu calan annagoo wadana iyo suud buluuga.
Taas dambe su'aal maana Garad modolo kale waa tubaraac.
Waa tabaraac maaha. Su-aasha waxay tahay, maxay tahay ku dayadii? Ma waxaa bedeshay? Ma waxaa laydinkaga dayanayey in magaalo nabada oo madaxweynaheedii uusan staff wadan aad bumbooyin u qaadaan baa laydinkaga dayanayey? Dadka wadi kale aan nugu dayde, ma waxaa laydinkaga dayanayaa inaad magaalo caasimada oo madaxweynaheedii aan Cabdibile iyo qori iyo dhashike midna daba socon oo magaalada caasimadda ahayda inaad bumbooyin iyo qolobka shucaaca laga hortaga aad ka daba qaadaan oo boorsooyin ku qaadaan iyo degaasi? Ma taasaa laydinkaga dayanayey?
Maasha Allah, garaad, su-aasha waa su-aal aada u fudud. Labada su-aalba waan ka jawaabay, labaan u kala qaaday. Horta waxaa tiri waxaa wanaagsan in ku daya Puntland, in wax wanaagsan lakaga dayda. Horta waa sax oo dad waxaa jira waxa wanaagsan aan Ilaahay ka indhasaabay oo dhagala dhagihii Ilaahay waansamo ayaa waansan. Nabi Maxamed baa adeerkii xaqa ka diiday, wax kasta u diiday, ilaah adeero hal mar laa ilaha illa Maxamed rasuul dhahay. Marka horta sideeda waxaa jira dad si kasta haddii xaqa loogu sheego ama wanaagga loogu sheego, Ilaahay dhagahooda au ka oday. Suma bukra cuman afalaa yaclamuun. Way dhagalaayihiin, way indhalaayihiin, xagga buurba xaggana buurba ka dhigna, waxna ma arkaan, waxna ma dareemaan. Ilaahay markuu kuwa macnaynayo, laakiin qof kastoo mataqaana dee xumaanta kow taa markaan ka soo gudbo. Marka haddii la doonayo in waxna la kaga daydo, dhul aad u ballaaran baanu degnaa, waxa way naga khaldanaan karaa. Wadooyin baan dhisaynaa, jaamacadaan dhisaynaa, dikadaan dhisaynaa, horumar baanu samaynaynaa. Shacabkayagu hadduu isdilo, isla markiiba ciidan baa la kala dhex dhigaya. Hadda maalin dhow toddoba nin baa waxay isku dileen meel la oran jiray, waxay isku dileen meel la yidhaahdo Xarfo, Xarfana maa meel dhow. Isla markiiba ciidan baa la diray. Ilaa hadda way kala fadhiya odayaasha wada hadlay, ilaa haddana ciidan baa kala dhex fadhiya meesha. Koonfurtu waxa weeye, ii sheeg, lo'da la gowrgaracayo, gabdhaha la gowrgowracayo, maamul kale cesho iyo wax kale cesh jirin. Marka horta annaga waxaa naga khaldanaa karaa. Marka haddii waxa wanaagsanna lakaga dayan lahaa, dadkuba isma qabteen. Dastuurka kan lagu wareersan yahay oo maalinba nin xarafku raba uu bedelanayo, war waxa inaa fici mayaana wax dalka iyo dalka ma samaysana. Horta haddii waxa wanaagsan lakaga dayanayo, Soomaaliba 35 sano halkaa ma taaleen. Taa waa midda wax dayashada oo marka Ilaahay qofku waaniyo, Ilaahay hanuuniyo oo xaqa Ilaahay tusa, ayaa Ilaahay xaqa tusa. Hadday xidhiiq xaq qaadan lahay, walaali, kaasaa qaadan lahaa.
Marka Ilaahay subxaan qaadir, Ilaahay baa war, marka Ilaahay baa qofka qalbadiisa, Allah yaa muqallibal quluubi thabbit qalbi calaa diinik. Allaha qalbada rogroga ee quluubta rogroga, inteenan halkan joogto Ilaahay aynu ku sug. Waxaad arkaysa sidoo kale nin ka degay Hargeysa oo leeyahay yuhuud baa loo yeertay. Ilaahayna wuxuu leeyahay yaa ayuha nabi, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, laa tattakhiduu awliyaa yuhuuda wa nasaara. War yuhuud iyo nasaare awliyaha ka dhiganina, war ha dabagelinina, war ha raacinina. Markaasaa nin Hargeysa maalin yimaadaba ummad dhan loo caayaa. Xamarna meel walba waxaa fadhida nasaari oo xataa amnigeenni iyo boolis inoo ah. Waxyaalaha waxay ka mid tahay khaldan anigu aan la yaabno caqliyadda foorarta ee hoos socota. Haddaad
Aayadda iyo dadka lagu dhalinaya aayadda, maya, su-aashaan ka gudbin.
Su-aasha wallahi waa noo soo gala.
Aayaddiina daliilka Maya, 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 haddeer aayaddiina waad noo sheegtay, waa sax.
Wallahi.
Waxaa sheegtay waa sax. Aayaddii waad noo sheegtay, awliyaha ka dhiganina la yidhi. Kuwa awliyada ka dhigtayna waad difaacaysaa. Aduu isqabadsii.
Ma difaacayo, labadaba waa in la diida. Ma difaacayo midkoodna.
Su-aal baan qabaa anigu.
Maya, su-aashaad kamaba jawaabin be. Garaad, waxaad tiri bumbooyin baad Xamar u qaadatay oo hub baad qaadatay. Niyahow, bumbooyin maanaa qaadan, laakiin waxaanu qaadanay baasuukayaal, waxaanu qaadanay beekaymo, waxaanu qaadanay qalabka diyaaradaha droniska lagaga hortago oo shucaaca lagaga hortago. Sababta aan u qaadanayna waxa weeye Muqdisho amni ma aha, amni ma ahan. Ninka meesha joogo Xasanna waanu ishaynaa, waa nimaan hadda ishaynaba. Sayid Cabdullahi Xasan baa waxaa lagu yidhi hebel baa ku caayisiyo oo col baaban ahaynbe. Marka ninka kan waa ninkaan rabaa inaan karkaarka weydaarino, ma fahantee? Meeshiina amni ma ahano, waa meeshii waa la madaxtooyada Xasan oo ka soo baxay ninkii Mareexaan oo jananka ah hortiisa lagu dilayay oo lagu qarxinayay oo Xasan oo fara cirdil ah ku badbaaday. Waa meesha Doodsha ninkii la oran jiray oo Masreexaan oo wasiirka arrimaha guud amniga ahaa, waa meeshii lagu qarxinayo ilaa maanta naafa u yahay. Waa meesha xeradii saraakiisha lagu xiri jiray. Maxaa la oran jiray? Jiniqo miyaa la oran jiray? War meesha xabsiga ku hoos jiray madaxtooyada inaan ii sheega Jiniqo.
Jinacow.
Jinic waa meesha jinicow la qarxinayay. Marka walaalle, annaga Xamar colaad uma wadne eh, amniga madaxweynaha 50 nin oo sugaysa weeye. Wuxuu wataba xataa 50 ma dhama, hadda 50 baa loo ogolaadaa layihi, laakiin 30 nin buu watay. 30-na istaafkiisa iyo hoteelka uu degayo ayuu watay.
Loo ogolaaday inuu hub la soo aado Xamar.
Haa, loo ogolaa. Waa loo shalataba horta markii marka laga hadlayo Axmedoobay ka baqeen, Deni baa kama baqeen, laakiin Axmedoobe cidima soo qaado, waa iska baraanki. Isagaa laba diyaarad soo diray, ma fahan? Ana marka runta ee kaala hadla oo marka de si hoose aan kula hadla, ma garat? Laakiin jicdul amay tubaraac noqotaa. Marka alcayuum waxaan
Waxaad leedahay annaga nalagama baqine, Axmedo waa laga baqayey.
Wallahi saasay, wallahi marka daacad kula hadlay ma ogid. Axmedoobe xawaajkiyo laba diyaarood soo diray, ma garat? 30 nin buu watay, hadda 50 waa loo ogolaaday, ma garat? Marka wax kale meesha ma jirine, waa intaas ahay. Odaga Xasanna wuxuu rabaa inuu waktiga baqdin ma ahayni, wuxuu rabaa inuu nimankan caroodaan, waktiga uu sii jiitamo. Laakiin dee inaad Yurub baad, Maraykan baa joogtaa, Sayid Caliyo, aduu nin shaqaystaato waa ku arka adoo gaari weyn buu wadataa, laakiin inaad yar wallaahi run baa kuu sheegaya, anuu Yurub baa ka warqabaa. Dadka Yurub jooga qofka cayrta qaata inuusan nasab ahayn. Xasan iyo dowladda Soomaaliya cayr bay qaadata. Saakaa warqadda hadda warqadda waa ku haya. Saakaa waraaq la soo saaray, waxaa lagu yiri raaligelin bixi, gogasha qabo, waa amar. Raaligelin bis loo istaagay, hala yimaado, khalad baa dhacay. Inaad fiiri qofka cayrta qaata 27-ka ama 30-ka markay gaadho, hadduu maalin madaxa kor taago, kiradana waa laga jaranaya, 400-na waa laga goosanaya. Isagoo dhagal la qabta aan lahayn buu soo istaagaya meeshii. Maxaa dhacay? Wax kasta diyaar baanahay, raalliga ahaada, meeshaa dambe doontaan ii dira. Markaasaa waxaa lagu leeyahay 400 baa lagu soo jiray, kiradaata waa laga bixinaya adoo noloshaada kawaad weeye, laakiin 200 baa lagu ganaaxay. Dib ha noqon 6 bilood baraatiga lagu cabaya. Maxayna dar macana dowladda Soomaaliya.
Su-aal baa kuu qabaa.
Aan dhameeyo. Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba inaad Puntland
Adaa ku wadanaya, sul garaad boqor, hal su-aal baa
dee adigu waa dhiiqaystay, garaadka waad u daysi.
Maya boqor, isu karto ma Garowe ma taqaana, ma kala taqaana Garowe?
Wallahi si fiican uma kala aqaan, been ma sheegano.
Xerada UN-ka ma maqash oo Garowe ku taalla?
Khasab ay ku taallaa.
Marka muclimaa joogta muslimiina?
Mada.
Waa UN-ka xeradoodii.
Mada, ma joogto.
Sow nasaare maaha?
Haa.
Afka marka Xamar ku caayayso aad leedahay nasaara joogto oo Garowe kuu muuqo weyda, maxay taa? Noo sheeg, noo sharax.
Maba kala qaadin baanu.
De marka ha orani marka Ha orani marka.
Fiiri. Adaa kala Adaa kala guraye.
Marka Xamar eed ha u saarin keligeed.
Adaa kala guraye. Kuwa qaylinaya, kuwa Xamara, dowladda Xamar.
Garowe marka nasaaradu ka baxdo bay horta nasaarada Xamar joogtaana baxaysaa.
Maxaa marka kuwa Hargeysa Yuhuudda maxaa lagu haystaa marka waay?
Yuhuudda cusub ee Yuhuudda Yuhuuddana ha joogtaa lada Garowe, nasaaradu ha joogto.
Dee ama aan wada saar waa wada joog. Fiiri, anigu waxaa diidayaa wiilka Hargeysa jooga in lagu qayliyo.
Okay, good, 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 Good question, good, good.
Ha, anigu ma doono, anigu fiiri, nasaara inaad Garaway joogta oo Buaasay joogta oo Gaalkacyo xarma kula simple.
Okay, very good.
Maanaa qoran kara.
Waxaan ku haynaa inaynan yuhuudduna baxayn, nasaaraduna baxayn, ay joogayaan, weliba yuhuud cusubna lagu soo daraya nasaaro cusub.
Siciida, ma maqasheen adeer? Anigu fakarkaas
Aayadaha qur-aankana iska dhig meel aayadaha qur-aankana meel iska dhigo dad dad diinta iyana kusoo dabagaban.
anigu fakarkaas Anigu fakarkaas ma aaminsani.
Inaga dheeray.
Aan dhamay walaa daamurmi.
Topic aayadaha qur-aanka daa.
Su'aal baad i weydiisay, wallahi ninka horna weydiisay, su'aal baad i weydiisay. Anigu nasaare iyo yuhuud midna inay gurigeena joogto ma rabo. Waxaanu doonaynaa annagu inaynu aayaheena ka tashano, yuhuud iyo nasaarna aynu ka maaranno, laakiin yuhuud wax kama sheegi karno annagoo nasaara guryaheena joogto. Waxaa qaylayana waa dowladda Soomaaliya. Anigu ma doonayo midna, walaalna ilma ahan, mana soo dhaweysanayo, laakiin sida wax u qaldan yihiin baa sheegaya. Intii Xamar mataqaanaa nasaara ka buuxdo ama Garow maba qaylinaysaba in la yidhaha muxuu Garow u hadli waayey, garsotilaa Garow xabay hadasho. Kuwa qaylaya reer Xamar bay ahay oo diyaaradaha saaran ee mara meel ka degaya. Maxay meel meel uga degaya? Idegaaba la kala celinayaabe. No, nadar maca nasaarna asan, yuhuudna asaar, laakiin dad gaar annagu yuhuud ma soo dhaweyn, waliba yuhuudda waa in aad isaga fogeyn. Marka inaad macana taa su'aal maaha, inaad macna ninkii horaa ku dhaamay.
Weliba yuhuuddan iska fogeynayna maxay tahay ujeedadaada? Nasaarada yuhuudda su maxay ku kala duwan yihiin?
Walaal, yuhuudda nasaara ma kala duwanaa.
Waraadha waa idin salaamaya.
Okay, maxaa marka yuhuudda u saaraynaa u leedahay oo nasaarada u daysanaysaa?
Kumaba dhihin ba anigu, way ka sii xuntaha ku iri.
Way ka sii xuntaa maxaa u leedahay?
Way ka sii xuntahay dee, gunta.
Hadday ka sii xun tahay marka maxaa ku diidaysaa kuwa ka sii xun in la iska saaro number one, kuwa normalka caadiga kulaana la daayo?
Waa labadaba saar. Kuwaas in looba jooga haddaa taada kuu raaco maba in la jooga. Nin baa meesha yimi annagoo nasaar hadda Hargeysa ma
Sow yuhuud ma joogaan magaalada Hargeysa laguma soo dhaweynayn?
Hata wuu tegey, wuu yimi, wuu tegey.
Ilaa wasiiradu ma imaanin.
Wuu tegey.
Soo xiriir lama samayn.
Maalin buu yimaada, kuwaayna kala waardeyna ka war.
Maya, adigu maalin bay imaan iska daa. Xere inay ka samaystay miyaa ogta adigu? Booliska Somaliland baa ku jirta, masirdoon baa ta.
Maya, hadday xataa hadday xero ka samaysanayaan
Xogaha miyaa heli kartaa?
Maxaa marka ku difaacaysaa kuwa 20-ka xero kula 35 la joogay?
Kuwa waxaan ku difaacaya anu maba oran waa difaacaya, meelaa ku difaacayana ma adaa.
Haddaba maxaa marka igula murmaysa marka aniga waay?
Sidee may adaa yidhi yuhuuddaa ka sii xun? Hadday ka sii xun yihiin maxaa ku dayaysana wada inaan erino? Ila waaba aqbashay in ay yuhuudda nasaaradu ay yuhuudda xun tahay.
Waxaan u malaynaya inaad googaalaysanaa rabtaa, Siciidow.
Maya.
Inaynu googaalaysanaa rabtaa Marka caqligii suldaamadana kuma hadlaysid.
Maya, maya. Afkaaga Boqor, boqor, afkaaga waxaa ka tiri yuhuudda iyo nasaarada, nasaaradaa xun, yuhuudda xun baa tiri.
Ilaahay baa Ilaahay baa wuxuu kaga hadlaya Suuratul Huud inay ka sii xun yihiin.
Okay, waa kugu raacday Waa kugu raacday inay ka sii xun yihiin baa Ilaahay sheegay soo maha?
Way ka qalbi adag yihiin oo way ka madax adag yihiin.
Haddaba intaa uu Ilaahay sheegay maa ka dhabayso? Aayadihii qur-aankana ku hadlaysaa, afkaaga iyo aayadaha Ilaahay ma iswaafajiso?
Ma ogtahay, Siciidow, aan kaa dabageeye, waxaa loo yaqaanaa reer Banu Israa'iil waxaa loo yaqaanaa, ma ogtahay, nebiyadii ugu badnayna ka soo baxeen oo dad wanaagsan ay leeyihiin.
Waraadha Cumar, Cumar malay.
Inaad holdan, holdan, dadkan aa wacdiye, ma ogtahay?
Inaadeer nebiyadii- Inaadeer nebiyadii ma aynan raacin.
Holdan walaal, holdan, raalli ahow. Holdan, su'aal baadna weydiisay. Ma ogtahay ninkii la oran jiray Sakariye iyo wiilashiisii oo nabiyo lagu sheego shiikh, ninkii la oran jiray Nabi Yuusuf uu ka mid yahay, inuu halkaa ka soo jeedo? Ma ogtahay inuu ka soo jeedo Nebi Daa'uud? Ma ogtahay inuu ka soo jeedo Nabi Muuse? Ma ogtahay inuu ka soo jeedo Nabi Ismaaciil, Nabi Ibraahim? Ma ogtahay? Holdan walaal, maxaa la murmaysa?
Maya, ma ogtahay, ma ogtahay lama rabo, topic ma aha.
Muxuu kuu gaaraya?
Waanu ognahay waxaas.
Maxaa marka?
Taa iskuma diidanin, waxaan la isku diidanayn topic ha ka dhigin.
Badan ay kasoo jeedaan.
Taa layskuma diidanayn, anuguna topica kamaba hadlayn. Adigaa waxaa tiri yuhuudda ayaa ka dhib badan, Ilaahina waa suu sheegay. Okay, afkaaga aayadaha ka soo baxaya iyo diintaada intaa ka dhabayso, nasaarada Garowe joogto, xerada UN-ka ku jirta ee weynaataa aragna ku dhex jirta iyo kuwa Xalana jooga isma dhaamaan. Nasaaro waa nasaaro, dheg la qabtana waa mid. Intaad nasaaradii iyo yuhuudda dhib badane, afkaagana waa ila qirta, aayadihii qur-aankuna waa yihiin, maa ka dhabayso oo inay dhib yihiin oo in layska saaro iyagu mudan yihiin number one, maa ku dadaasho intaad difaacayso?
Okay, waa su-aal aad u wanaagsan. Horta sideeda anigu waxaan kuu sheegay diin baan kuu sheegay inay iyagu ka madax adag yihiin oo ka xun yihiin, laakiin labada waxaa lagu yidhi ha soo dhaweysanina, hana wax ku darsanina. Laakiin ogow, ganacsi waa la samayn karnaa haddana haddaysa fidmana keenin, dhib noo keenin, ganacsi waan la samayn karnaa.
Bilo aadatinimo xataa gaalka kirishtaanka ee darsi kula ah diinta islaamka inaad disho ma qabto, dhiiggiis waa kaa xaaraan hadduusan kugu xadgudbin.
Cumar Waxaa ku wareerinaya Cumar.
Aan dhameeya walaale. Marka Garawe waxaad leedahay aan ka saaro waa
Ma samayn karo, anigu kuguma raacsanay because Ilaahay baa Qur-aanka isku sheegaba.
Aan dhameeyo.
Aayado Qur'aan aa beeninaysaa.
Warniyow, diinta Walaala, Nebi Maxamed baa heshiis la galay.
Heshiiska nabigu goortuu la galay mayna uga bixin oona layn una saarin. Miyuu shaqeeyey?
Hadda way ka bixin walaal.
Heshiis shaqeeyey baa lagu hirgalay.
Walaal, ha murmi ama Naga daa, ha murmi.
Walaal, maya, nabiga been ha ka sheegin. Heshiisku ma Diinta been ha ka sheegin, Cumarow.
Adu ma tiri hadda heshiis buu la galay, heshiis buu la galay muxuu ahaa?
Dee nabigu ma hirgalay heshiiskiisi, ma hirgalay. Waxa marka la sheegayo, tusaale ahaan aniga adigu markaa heshiino oo heshiiskeenu noqdo mid fulay, baa oran karaa heshiis baanu galnay.
Warniyow, ma hirgalay, ha murmi. Anigoo muran ma rabee. Aayaddii ama xadiiskii ii sheeg.
Laakiin hadduu markiiba buro, dee heshiis lama oran karayo.
Waayo, maxay la galeen?
Uga baxeen nabiga heshiiskiisii.
Heshiis, okay, bal dhegeysta in heshiisku Warniyow, raalli ahow.
Waana uu laayay, ku dar xisaabta. Waana uu ka saaray.
Dadka inaad heshiiskay la galeen muxuu ahaa? Imisuu sano, imis sano ahaa?
Dee
Maxay ku heshiiyeen? Haba ka baxeen, ma noo sheegi kadhe?
Isla waxay ku heshiiyeen buu uga baxeen oo dumarkii ay qaqaawiyeen oo nabiga Dee diin ma taqaana, diin been.
Qofkaas aan la Dee noo sheeg, dad diinta qaani waaye.
Dee inaad aragtay diinta been ha ka sheegin.
Waa dee noo sheeg.
Aan ku saxo haddee, ogolow in lagu saxo nabiga heshiis.
Hadda Isax waaye.
Okay, one second baan kugu saxaya, dood lama rabo. Isax baa tiri, Hadal ha ka daba keenin, hadal ha ka daba keenin.
Anigu mur ma raba, aayad iyo xadiis baan rabaa.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu kula galay heshiis Yuhuudda in ay arlada aysan fidnayn oo dumarka aysan qaaqaawin oo ay noqdaan oo aysan fidno iyo fuxshi aysan magaalada ku dhex sameyn. Dad iyaga nebiga ku hoos nool bayna ahaayeen ee dad iyagu dowlad ah oo awood leh ma ahayn.
Subxaan Allah casa wajalla.
Ii kaadi, inaad aragto been ha sheegin de, inaad ii kaadi. Sheekh Mustafa kuu saari karaa hadda iyo TV-ga hor fadhiya, been ha ka sheegin diinta, wax kale waa kaa qaadanaynaa. Nabigana heshiiskee la galeen ma uusan fulin oo ma dhaqan gelin, waa uga baxeen, waa khilaafeen, isla ficilkii bay sameeyeen uu kala dardaarmay, waana waa tuu nabigu saarayo oo ka dagaalamayo eryayo.
Sheekh Mustafa ma noo saari kadhaa?
Haddaan kuu saaraya haa.
Mal meesha aad leedahay naga qaaqaawan bay keenan, waa fidmeeyeen, mal ma noo saari kadhaa? Imise sane Intaada noo saarin.
Hay, ku soco, dadkan kale sii. Hay.
Imise sane heshiis la galeen? Ilaa meesha aan u socdo halkaan wey. Imise sane ay haba ka baxeen? Imise sane la galeen heshiis? One date, ma 5 biloodba, ma sanadba, ma 5 sana, ma 6 sana, imise la galeen?
Hadda jiniya ku jira halkaa.
Ma hoola intaa may kaliya ii sheeg.
Kuma qancay sida diinta waxa ku
War hoola inuu kelmaddaa kaliya ku weydiiyey. Inta haddaada ka jawaabi karin Sheekh Mustafa
Muudka gal. Muudka gal.
De waa la Sheekh Mustafa maxaa waxay la galeen? Anaaba hayabe, anaaba sheegi karin. Ma murmaysaa macan?
Been baaba ka sheegaysaa diintii.
Maxaa been ka sheeg?
Nabigaaba leedahay heshiis buu la galo u fulay, heshiisku intee kala gala uu ku fulay, heshiis fulay iyo heshiis buray.
Walaale, Heshiiska ama ha ful ama yuusa fulin, horta heshiis ma la gala?
Heshiisku markuu buro. Inna lillahi.
Ama ha ful ama yuusa fulin. Horta heshiis ma la gala?
Ma fulay. Ani adigu hadda haddaa heshiis tusaale ahaan Puntland iyo Somaliland markay heshiiyaan heshiiskooda
Inaad yar jaahil baa walaal fiiri hoolan gaal fiiri walaale, gaal oo dhan ama kirishtaan iyo nasaare heshiis ay galaan maba oofiyaan. Annaga ku sheegay, waaba dhaqan gaalada walaale. Hool dhan heshiis ay galaan walaale maba oofiyaan. 10 sanayna heshiis balshid waaye, 10 sana heshiis la galay. Inaad wax aadan soo akhrisan, jaahilnimo murana. 10 sana markay la galeen ayaa Ilaahay subxaan qaadir laa suurta loo takhid buu kaga hadlaya baa waxaa la yidhi dumarka ka saara, ka baxa lama dhihin xataa. Waxaa la yidhi dumarku kuma jira, gabdhaha ka soo goosta oo ka soo carara xalaal bay inihiin, guursadaan lagu yidhi. Oo haddana fiiri, waxaa lagu yidhi ajuuraha hadday ina weydiistaan oo gabadha ay dhahaan xoolaa nagaga baxay, xoolihii kaga baxay u celiy. Malmarkaas Sheekh Mustafa Shido hadduusan aayad kale ahayn nala wadaag. Inaad yaro macaanow halkaa ina siciidow sadanad adiga inaa ku ixtiraam macna ma samaynayso, laakiin sadanad guunaad ka soo jeedaa oo caqli iyo nasabad iyo gobonnimo Ilaahay ku minaystay maaqa meela kusoo kordhay. Intaasaan kugu ixtiraamayna, kulama doodnan xataa kulamana sii muranina wallahi, laakiin inaan ku ixtiraamo maadaama reer sadana oo gob aad ka soo jeedid, wallahi intaasaan kugula doodiye. Meeshana muran baad ku haysaa inaad malkaasa Sheekh Umar hadduusan mid kale sheegayn, midda aan ka hadlay taa weye, suurta taqid baa ka hadlaysay mar carbeyn yoo naga tag inaad macaan ha murmin inaad macaan. Gaalada heshiis buu la galay 10 sano oo heshiis kala saxiixeen, heshiiska markii way ka baxeen. Ilaahay subxaan qaad isla markiina suurta loo taqid baa ka hadlay, aayado kala ka hadlay, ka saara dumarkaa lagu yiri. Inaad macaan ha nala murmin inaad macaan.
Iska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahludima bay ahayd. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes, reer Banu Qaynuqaac.
Maqlaysa hadda?
Ku hoos noolaayeen, ahludima bay ahayd.
Ahlu dimma bay ahaayeen, maqlaysaa? Ma maqlaysa, Cumar? Ahlu dimma maxaa u taqaana?
Sheekaan maqlaya, aayadda ha sheego.
Anu suurta la takhid xataa ku magacaabay.
Ma shiikha been sheega marka?
Walaal, shiikha beesha kuma dhihi, ha murmi siida shiikha walaal.
Haysadkeyn.
Walaal.
Haysadkeyn.
Warada ha murmi shiikhu mala ninka Sheekh Mustafa ninka hadlaya maaha, sanaa khaldan.
Maaha miyaa Sheekh Mustafe?
Inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo.